Dalka Jabuuti, tobannaan kun oo kaneeca ah oo hidasiyadayaashooda wax laga bedelay ayaa toddobaadba hawada lagu sii daayaa si dalka Jabuuti uu u tijaabiyo qaab cusub oo lagaga hortegayo mawjadaha cudurka duumada ama maleeriyada oo dalkaasi faraba'an ku haya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyaha VOA da Xuseen Barre Aadan.
Bariga Dhexe waxaa soo food saartay khatar cusub oo dilaa ah oo ka imanaysa imaatinka nooc cusub oo ah kaneeco ka timid qaaradda Asia iyo Bariga Dhexe oo kusoo kordhay magaalooyinka. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in kaneecadani ay qeyb weyn ka tahay kororka aan hore loo arag ee kiisaska duumada ama malaariyada ee lagu arkay Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana ilaa hadda laga helay oo kale lix wadan oo qaaradda Afrika ah. Sanadkii 2019-kii, Cabdilaahi Axmed Cabdi oo ah la taliyaha caafimaadka ee madaxtooyada Jabuuti ayaa maqlay hal abuur cusub oo Baraaziil laga hirgeliyey, kaasoo lagaga hortegayo kaneecada dhalisa xumadda ama qandhada loo yaqaano dengue. Kaneecada la farsameeyey ayaa waxaa farsamaysa shirkadda laga leeyahay dalka Britain ee Oxitec, waxaana ay tahay nooca kaneecada ee labka ah, iyada oo lagu tallaalay borotiin gaar ah si aanay u tarmin. Fikradda ka dambeysa sii deynta kaneecadan ayaa ah in maadaama oo kaneecada dhidig ay iyadu fidiso cudurka, ay khubaradu sheegayaan in ujeedadu tahay in aanay sii tarmin kaneecada cudurka sida. Dalka Jabuuti waxaa laga bilaabay barnaamijkan bishii March, iyada oo la sii daayay 40,000 oo kaneeco oo la farsameeyey. Bishii Oktoobarna waxaa bilowday sii deynta toddobaadlaha ah oo socon doonta ilaa 6 bilood. La taliyaha arrimaha caafimaadka ee madaxtooyada Jabuuti, Cabdilaahi Axmed Cabdi, ayaa sheegay inay isku dayayaan in xal cusub oo waara loo helo dhibaatadan saameynta ku yeelatay qaaradda oo dhan. La taliyaha ayaa sheegay in natiijada la filayo bartamaha 2025-ka, iyada oo Jabuuti ay sidoo kale dhisayso, sida uu sheegay, xarun soo saarta kaneecada oo loo dhoofiyo Afrika oo dhan. Shirkadda fikraddan la timid ee Oxitec ayaa sii daysay in ka badan balaayiin kaneeco ah oo wax laga bedelay oo lagu sii daayay dalka Brazil iyo gobolka Florida ee dalkan Mareykanka, iyada oo bartilmaameedsanaysa kaneecada fidisa qandhada dengue. Daraasaduhu waxa ay muujinayaan in farsamadan ay hoos u dhigi karto 90% ama ka badan taranka kaneecada. Neil Morrison oo ah madaxa istiraatiijiyadda ee shirkadda Oxitec ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in barnaamijka Jabuuti uu weli ku jiro marxalad tijaabo ah. Kaneecada hidde ahaan wax laga bedelay ayaa muran ka dhex dhalisay qaar ka mid ah khubarada deegaanka. Warbixin 2019-kii ay soo saartay hay-adda GeneWatch ee dalka Britain ayaa lagu sheegay in teknolojiyadda ay isticmaalayso shirkadda Oxitec ay halis ugu jirto bedelidda kobaca kaneecada. Warbixintu waxa ay su'aal gelisay wax ku oolnimada sheegashada shirkadda Oxitec. Oxitec waxa ay ku adkeysanaysaa in kaneecada hidde ahaan loo farsameeyey ay tahay mid gebi ahaanba aan dhib lahayn oo aan sun lahayn, iyagoo sheegay in xeer dejiyayaashu ay oggolaadeen in la geeyo Mareykanka sanadkii 2022-kii.